Soomaaliyeed baa tahay, dhaqan baan leenahay, caalamkan aynu ku noolnahay qof kastaba dhaqankiisa Ah, waa soo kaabinaya.
Soo gaabi. Soo gaabi, walaalkay.
Qof kastaba dhaqankiisa wuu difaacdaa, brother. Dhaqankaagana ilaali, difaaco. Anigu hadda ma rabo inaan su-aalihii dib ugu laabto oo dee saan hadalku yidhi, buuggaagii, qoraaladii kaa dhacay, miidiyadii kaa dhacay. Walaalayaal, anigu hadalka waxaan kusoo koobaya waxaa weeye xaaladaadii hadda aad ku jirtay, situationka hadda aad ku jirtay iyo qaladaadkii kaa dhacay, maadaama aad tiri, "War anigu waan kartay," walaal, waxaan rabnaa arrintii si qurux badan inaan u dhammayno. Walaalaha Soomaaliyeed oo aad si shaksiyantana aad isku haysaanna haddeenu xallin karno.
Waa ka hadlaynaa taas, usoo noqonaynaa.
Ah, okay, waaya.
Waa usoo noqonaynaa. Wasiir Basiir, waa mahadsantaa walaalkii qaaliga.
Okay, waaya, mayga wareejinaya, waaya, sii daaya.
Hal mar, hal mar buu jawaabi karaa walaalkay.
Udaa, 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 ka jawaabe.
Ku soco.
Aad u mahadsantaa walaalkay. Waa hadallo aad iyo aad u fiican oo walaaltinimo ah. Runtii qalbigan iga taabtay. Hal mid ayaan rabaa inaan meesha ka saaro: buugga aan qoray oo Soomaalida 99.9999 aysan akrinin. Wax qalad ah, diin ku saabsan, Islaam ku saabsan, gaal ku saabsan kuma qorno. Waa memoir. Soomaalida inay fahantaa arrinka meesha u fadhino. Buuggeyga kuma saabsano. Buuggeyga ciddi dood ka qabto, waxaa idin dhihi lahaa Amazon ka heli kartaa, akhrista buugga. Hal midaa ku qoran oo Soomaalida Maraykanka ay ka xanaaqday keliya: war maxaa dagaalada sokeeye, war maxaa dhibaatooyinka dhacay, war maxaa qababa'dii aa uga sheekaysaa lagu heystaa? Ma sax mise qalad? Ummadaas meesha ku jirto ayaa uga dhex baxaya. Inta kale buugga sideed waa afar, 16 chapter, sideed chapter oo ka mid ah wuxuu ku saabsan yahay lottery iyo viso iyo Maraykan soo gelid iyo Kenya ku noolaasho iyo qaxootiga iyo dhibaatadii dhacday, dadka xasuusto 2023-kii Westgate iyo isburburshada, waxaasoo dhanaa ku qoran. Marka buugga aniga waxaa dhihi lahaa qofkii arrinkiisa ku jiro waa qof aan buug akrinin, waxba ka warheynin. Waxa isku haysano waa muuqaalo la wareejinaayo iyo muxuu ahaa, sawirro la wareejinayo, waxaas waay. Marka waxaa dhihi lahaa intaas rabay wasiirka wasiir inaa ka dhaho.
Okay, AJO, AJO, hal mar su'aal ma ku celin karaa adoo raalli ah?
No, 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 inaad dadka
Maya, ma su'aal maaha.
Hadda wasiir hadalka iga hadlayn, adeer macaan, waa ku baryaa, adeer macaan.
Okay, waay, okay, waay, hayo, hayo walaalkay.
Kayse keligii duul ee garyaqaan, soo dhawow walaalkay qaaliga ah, wiil walaalkay aan jeclahay, soo dhawow Kayse. In adeer macaan ka soo baxa.
Aad baan kuu salaamayaa, marna in adeerkay, marna walaalkay AJ, adiga Soomaali Cowboy iyo Cabdul iyo wasiirka iyo saaxiibkii garyaqaan, marna walaalkay ah. Dhammaantood salaamayaa. Niyow, arrinkan horta anigu dadka ka hadlayay baan ku ahaa. Lefafka badan ka soo furtay Soomaali Cowboy. Soomaali Cowboy waqti dheer baan la socday. Dad yaroo mar dhihi jiray waa caajisley, arrimo ilaa waqtigaa waan la socday. Maruu faras yaroo gaaban ka dhiman jiro oo xanuun ka sare kaga dhici jiray, waqti dheer baa ninka ku xidhnaa. Weli waxaan dhihi jiray bombalo usoo garo, marbuu bahal yaroo ifaya usoo gaday oo xitaa dhaqaaq weyday, mar bahalay ku orodo wareegay dhaqaaq weyday. Horta niyo ninka kaa faallooday baan ahay, ilaa ab aad isticmaasho orodkaa waa galay. Soomaali Cowboy, dadku su-aalaha markay cabaar ku wadaan, anigu waxaan doonayaa su-aalo gaagaaban inaan ku weydiiyo, hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Horta Soomaali Cowboy, annaga wiilkaygi baa tahay kow, oo annaga dhiiga dhicaan baa nagu kala yaalla iyo dhalasho. Mar difaaca dalkaygaan kugu ognahay oo nin Soomaalinimada difaacaya oo jiritaanka ummadda Soomaaliya difaacaya ta. Laakiin walaal, waxaa jira waxaynu inagu dhalashadeenna iyo dhulkeenna iyo qiimaneyna kala weyn oo ah diinteenna. Markii xaggaa diintii timina, Soomaalidii dad fara badan baa ka faa'iidaystay. Anigu waxaan idhi, waxaan qabaa maalintii horaan idhi, nimanka hadday ku haystaan wax oo dhalinyartan isku haysato, waddan bay wada joogaan, isu tagaan, Soomaali Cowboynaha ka qanciyo oo intay soo yimaadaan ha yidhaahdaan, war waxaasaa khalada iyo waxaasaa tiri iyo waxaasaa magaranaysaay dee qofnimadaadii iyo wadannimadaadii hoos geynaysa. Horta Soomaali Cowboyow, innaga waa layna ku dhex dhashay. Dhex dhalashadu maa orom keliya inagu dhex dhashay. Waxaa jira dad inagu dhex dhashay oo deegaanadooda qayb xagga Etoobiya xukunto oo dowladdeena ka tirsan oo dhinac walba ka tirsan oo mar walbaba inaga inagu dhex jira. Saad ogeedba, gabadh Oromaa baa jirtay, ninkeeda Oromo ahaa, aabaheed Oromo ahaa, hooyadeed Oromo ahaa, suusaaraha dalka Soomaaliya isku soo sharaxday ama madaxa dalka Soomaaliya waa tii laga diiday. Horta innaga waa layna ku dhex jiraa. Markaynu xaggan marka diinteena aan usoo noqdee, innaga waa layna ku dhex jiraa, siyaabo fara badan ba waa layna ku dhex jiraa. Laakiin walaal, waxaan kugu haystaa waxaa weeye xagga diinta.
Bilowaadankaana hadda in yar waan ka maqnaa markaa dadka lahayd warkhaladkaasa iga dhacay. Kolley dee gogooska waan daawan doonaa oo aad qiratay, laakiin anigu waxaan qabaa waa jiraan dad muslim, qof marka hore muslim ahaa oo way qurbaha anigu ku noolaa, Jarmal baan joogaa. Qofku markuu waddanka soo galo oo iskool la geeyo, arday badan oo magaraasa waddamo fara badan kasoo jeedaa la keenaa oo muslim ah. Marka waxaa jira dad iskoolada maadada qeyb iskoolada diinta lagu dhigo oo ta muslimka lagaga faalloodo, oo ardayda lasoo kicinayo, oo ta kiristanka lagaga faalloonayo, oo ta juhuudda lagaga faalloonayo. Xiisad baa jirta. Marka anigu waan idhi, aniga laftigeygan kiniisad waa laygeeyey, weliba mid shiicaa baa ka dhex adimay oo kusoo darsaday doodayda. Aniga waa laygeeyey marka hore, waan diiday albaabka markaa marayay, laakiin walaal fiidooyadaadii waan daawaday. In ingiliishkana iskuma wanaagsanin, Ilaahay baa runta jecel, xoogaa saa iskuma wanaagsanin, laakiin walaal waxaad iga jaahil saartaa. Anigu waxaan kaa doonayaa, Soomaalidu sadar muuqda su-aal ka dhamaytaada. Adiga Soomaalidu waxay isku fahmi lahayd hal system. War wixii khalad waa iga dhacay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Innagaba qof diinta shalay ka baxay oo og in Soomaalidu wallaahi nimada ku weyn tahay, oo qofkaa shahatay Islaam inuu yahay aaminsan yihiin, qofka shalay diintiisiyo qalbigiisiyo quluubtiisu ay daciiftay oo diinta ka baxay, maanta laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah wuu odhan karaa. Ilahayna Qur-aankiisa inoogu sheegay qofku sababtu waxa uu sameeyey inuu daliil u sameeyaa. Daliilkiina caawa waa sheegto, waxaa war khalad baa iga dhacay. Dadka hadda ku qarxayna waana Ilahay baa runta jecel. Niyo walaalow, waxaan jeclahay haddii aad talada iga qaadanayso wiilasha aad ishaysaan iyo adigaba, Soomaalidu waa idinku dhex daashay. Haddana waa badarkiisoo arrimo badan baa lagaa jeediyay horaa maabaleeba Jabuuti waa ku dhex dhalaanaa oo ilaa Hargeysa ilaa meel walba sheegtay. Marka waxaan kaa rabaa, hadday iyaguna ay dhegaysanayaan, adiguna aad dhegaysanayso, culima waa idinla joogtaa. Adiga iyo culimada iyo labada wiil intaad israacdaan oo beyd Ilaahay isla tagtaan, iyaguna waxay iyagu kaa doonayaan inaad ka qanciso, waxay iyagu kugu haystaanna ay kaa qanciyaan. Hadalku waa intaa un. Qofkan ha ashaato, daliil ha loo soo jeediyo, waxaas ma jirto. Keliya waxaa loo baahanyay labadii nin iska hor timaadaan. 5 sano ka hor video diinta sidan lagugu haystaa anagu daawada oo adoo TV ka hadlaya oo ayaan xirso hadal qaadaya, sax ma jirtaa?
Maxaa tiri Kayse? Muuqaal oo ayaan Xirsi soo hadal qaadaysaa?
Oo 5 sano ka hor oo diinta lagugu haystaa ka faaloonaysa, mar Soomaalidu diinta kugu qabsatay.
Ayaan Xirsi weligay afkeyga kuma soo qaadin hal muuqaal oo lahaayo anoo Ayaan Xirsi sheegayo ama taageerayo.
Maya, adoole ayaan Xirsi bay saa nafta ugu keeno dhiijeen, diin ma haysato, wax adoo waraysi wiil Soomaaliya kaa qaaday.
Ma dhihin waxaas. Waa waxaas, fiiri, maya, waa been, waa been. Dadku waxay leeyihiin Somali Cowboy. Waa arkay kuwo aad baraha bulshada been la dhex wareegayo leh waa Ayaan Xirsi number 2 kuwa dhahaayo waa arkay. Marka muuqaalkii Kayse uu sheegayo waa anoo la hadlaayo Seattle degan oo Maxamed anoo dhahayo xitaa Ayaan Xirsi number 2 ayaa lagu tilmaamay intaas.
Waka ayaan Xirsidaa videogaas waa jiraa, soo maha?
Aa laygu tilmaamay anoo dhahaya ha.
Markaa walaal, adiga hadda annaga dhalinyarta Soomaaliyeed waad ogtay commentigaaga shay kugu taageerto meel kastaba. Walaalo, waxaan oo dhan si usoo afgo-aan. AJ waa joogaa, nin aad Soomaalida ugu wanaagsan, waana ninka dhalinyarta balambarwanka u ah. Adiga AJ iyo dhalinyartaas intaad israacdaan, ma naga qancin kartaa idinka wadaadada fadhiya inaad tiraa waranna khaladkaas iga dhacay, idinkuna maxaad igu haystaan wadanimadayda? Marka waxaa noo caddaanaysa inay Oromo la soo diray yihiin oo adiga kuleetiga kaa laalaada wadanimada ka soo jeeda. Waayo qofku hadduu mar ashahatay uu daliilkii keenay, wadaadadu way yahaan daliilkii waa inuu la yimaadaa. Daliilkii waad keentay, soo maa, iyo wixii kuu kalifay. Marka hadda waxaan u baahanay si iyaguna kaaga hadhaan in aad ishor fadhiisataan baa taa doodan iyo waxaan baytaad iska daysaan, ii imaada oo meel dhexaan isugu nimaadno. AJ iyagana ha la hadlo, qof wadaada ha la ballamiyo, ama gurigaaga ha kugu yimaadaan ama guriga AJ ama meel masaajida. Waa intaa.
Kayse waa maqashaa, soo maahan?
Sax walaal, haa.
Walaalkii Gariiqaan wuu ku jiraa, wasiir wuu ku jiraa, AJ family wuu ku jiraa. AJ waxaa ogolahay adreskeyga inaan farta kaa saaro. Meesha aad deganahay waa dhul baadiye ah, laakiin guri hadday wadaadada rabaan inay seexdaan shan qol anfacaayo wuu yaalaa. Walaalka Kayse waxaa rabay, ma aqaan inaan Sheekh Cumar maqlaysay in kale. Markii aan qadka kusoo biirin hal saac ka hor, walaalka Sheekh Cumara meesha joogay. Sheekh Cumar si fiican u wada sheekaysanay oo yiri qalad hadduu dhacay, qof muslinaa tahay, ma ka toobad keentay? Oo aan haa iri. Qaladaad way jiraan, midka videoga keliya ma ahane, midaa laga yaaba inaad daraad galay, shalay galay. Bini aadinaa leeyahay, Ilaahay un baan qalad gelin.
So taas ma sax maahan. Sidoo kale sheekha Kayse, maahan inay joogtay in kale, waxaan weydiiyey muuqaalo la wareejinaayo oo khamri ku saabsan oo aan beri ka ahay. Sheekha wuxuu yidhi cid allaale cid wareejiso oo soo dhigto ayadane waxaa u banaan uu yidhi, umalayn haddaanan qaldaneen, toobaa u banaan in qofkaas dembigaas ay galeen ayaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu haddeerta soo sidaa ej ma maqlaysaa? Ninkaas kalsooni uu muujiyey sugaan Soomaali kaa bukaa gale adreeskaygaan ku siinay saa.
Waxaa diyaar u ah inaa adreeska siiyo wadaadada, xitaa gaariga soo qaadi lahaay vanka inaa u diro, waxaasoo dhan anaa diyaar laha.
Wax damboo laysku haystaaba maba jirtaba. Inta haddaad diyaar la tahay, iyaga waa in laga helaa haddaan la soo
Okay, wax yar isii ogolaada. Horta walaalkii garyaqaan hasin, horta Kayse inaad erkay qaaliga ah, garaadka waa mahadsantahay inaad macaan aliha ku safo. Waxaan kuu soo qabtay waxaa ahayd, waxaan ku arkay adoo Soomaali Cowboy oo video kasoo qaatay adoo ka hadlaayo, maadaama ay kugu jirta doubts, ay kugu jirtay maanta doubts oo jirtaa wiil walaalka inaad yarkaa qolkiisaa joogtaa, meeshaana qofka xigta ma lahan. Hadday tara ejo qolka naga xir, wax kaa ninkaa diidaya miya? Walaalkaa baan ah. Marka meeshaan waxa yaallo garyaqaanna waa u dhiibayaa. Ilma adeerayaal oo dhalinyarada horta aan aniga dhahay aan wacay waa yaqaanaan, meeshaanayna ku jiraan, waana soo qaban doonaa. Su'aalaan ku hayaa walaalkay aan qortay, su'aal kastaan kuu qaayana wax religion ku saabsan oo diin ku saabsan ma jirto oo wadaadaadkii markuu joogay baa ereygaa soo xirta, abkeeda way xiran tahay. Marka intaan su'aalaha ku weydiinin, garyaqaan walaalkay qaaliga, wiil Soomaali, ku soco. Garyaqaan waa taageertaa, waa ku taageeraa, waa kaasa.
Okay. Aad iyo aad horta waa mahadsan tihiin. Madashana waa salaamayaa ragga mas-uuliyiinta jooga iyo dhammaan dadweynaha hoos naga daawanaya. Aniga waxaan qabaa waa shortcut waxaygu mana jeclina hadalkan kusii dheereeya, waqtiga ciriiriya dartiis. Ninkan saddex qodob baan rabaa odagaa inaan horta uun kala hadlo. Saddexda qodobu mid waa kula talinayaa, midna waa weydiinayaa, midna waxaan rabaa inaan ku booriyo ama ku dhiirigeliyo. Mid inaan weydiiyo xoogaa waan inkastoo xoogaa ka afeefateen, haddana diintay soo galaysaa, laakiin waa qodob ah oo aniga xoogaa iga damqay, ama isaga garaadyara ha noqoto ama wax markaas adiga inuusan wax ka fahamsanayn ha noqoto. Mid ah in uu yidhi dalkeenni markaan joogay ragga iyo dumarku difference ay ahaayeen, oo dumarku 50 ay ahaayeen, ragguna 100 ayay ahaayeen. Marka taa inuu macnahay ninkani uusan aaminsanayn, like aayadda Nisa ayay xoogaa ila noqotay. Taas waa su-aalaan ka qabaa. Midda ah mataqaana aan ku boorinayana waxa weeye dalkeenna oo maantay qof hadalkiisu meel gaarayo oo luqad internationala ku hadli kara uusan jirin ayuu publica usoo fadhiistay inuu difaaco, u hadlo, mataqaan wixii jirana banaanka soo dhigo ayuu u istaagay, asagoo khatar ka wajihi karto oo noloshiisa halis ku geli karto, dal maaragtay cadowa dadka dhan u gadan yihiin, waqti badan mataqaana cadaawad naga dhexaysay ayuu u bareeray. Taa waa ku boorinaya, waa geesi geesi dhalay, waa nin wadani ah. Annaga mataqaana dhalinyar ahaan qabiilka waa ku yara kaftanaa, laakiin qof kastaa dalkiisa waa jecelyahay inuu hagaago, uu ku raaxaysto, uu mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa uu dhalinyarada ku dhiirigeliyana wuu jecel yahay. Taas waa ku dhiirigelinaya, wauna ku mahadsan yahay. Qof kastoo Soomaaliya waajib ku tahay inuu ku dhiirigeliyo kuna garab istaago. Qodobka aan kala talinaya waxa weeye, meeshani waa media. Waxaa ku jira qof waalan, waxaa ku jira qof argagixisa ah, waxaa ku jira qof aqoonyahana, waxaa qof walbaa ku jira. Ma qanci kartid bulshada halkan ku jirta oo mediahan soo gashay haddaad tirahdid everybody kaste jawaab baan siinaya ama sharciga la hortegaya, adiga ayaa ku wareeraya. Wixii ku muhiima oo aad is leedahay waa macquul, qofkani waa wax in laga qanciyo u baahan bulshada, micnaha ka qanci. Wixii aan ka gudbi kartid oo adiga caqabad kugu kalifaysa inaad public usoo istaagtid oo aad qancisid dadkana, inaad ka qancisid. Wixii aan u baahnayn oo nin meel kaa soo caayay iyo qof adiga views kugu raadinaya iyo qof wax kaa dhex arkay iyo qof wixii qalad kaa dhacana ee qaladkaas ahaayeen, you don't need inaad micnaha waqtiga noocaas sidii aniga aaminsan. Anigu aqoon-yahan ahay kuma lihi, laakiin nin waay araga ahay oo waqti badan qurbana soo maray, dalkiina kasoo shaqeeyey, mataqaana waddankan uu joogana fahan ka haysta.
Marka waa dareemi karaa qof markaa maanta dacweynaysid oo waxyaala media ka dhaca weliba ku dacweynaysid, kiisas ka adagaa jira oo crime ah, oo dilal ah, oo burcadnimo ah, oo argaxiso ah, oo dhibaatooyin ah u yaal. So media laiga soo caayay something like aniga waa tarageliyey, lawyer waa kala tashaday, waxay ku leeyihiin micnihii casekan inuu maxkamad taga it will take like 2, 15 years, 5 years. Marka waxaan ka haystaa xoogaa fahanaan ka haystaa dhankaas. Marka waxaan aaminsanaha wixii aa ka gudbi kartid tala ahaan waxaan kugu sii lahaa, walal qaali, anoo kuusoo koobaya hadalka, inaad ka gudubtid wixii laga gudbi karo oo adiga aan dhibaato kugu ahayn ama weerar aan lagu ahayn, gurigaaga la hortaagnayn ama dad maanta kuu dhaaranayo, media kuu taagan oo qoryo kuugu dhaaranaya aysan jirin, inaad ka gudubtid oo aadan qof damage ama sharcigiisa ama noloshiisa aadan u geysan ee aad ka laandheeraysid. Intaasaan kugu soo koobaya.
Gariiqaan aad u mahadsan yahay. Waxbaan ku bilaaba qodobka koowaad. Walaalkii Gariiqaan uu ka dhawaaji walaa waa nin risaas u hadlaa, aad waa maastaa. Marka si sharfan waan aaminsanahay walaalkii in inta Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka, marka dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo markay imaato, sida Qur-aanka lagu sheegay si ka baxsan oo aan aaminsanahay habaneeta horta ma jirto. Wixii hadal xanafa oo fakaday oo qalad dhacay, Ilahu naga cafiyaa leenahay. Taas waxaa rabaa meeshan aan uga baxo. Qodobka ugu dambeeya oo talada ah, walaalkii aad ugu mahadsan yahay run ahaantii. Tallaabo sharciga ah oo aan qaaday hal midaa kalifta bes, ma ahayn cadaadis iyo buuq iyo wax dhashay ah, ma ahayn. Qofka dalkan aan joogno, Gariiqaan wuu ogyahay, markii muuqaal ama comment lasoo dhigo qofka nafsadiisa dil loogu hanjabo, threat oo toos ah ay dhacdo, tallaabo sharciga ku bannaan oo ay tahay inaad qaadid qofkii sababay ama maskaxdeeda ka dambeeyey. Hadda mathalan AJ iyo dhammaan inteena Maraykanka joogto waa ognahay, laba qof hadday gaari saaran tahay, qof bistooladii uu xabadda furo, qofka dilo ee baxsadaan, labadii gaariga saarneed isku siyaa loo xukumaa. Labadiinaba dilaa gasheen ayaa la leeyahay, maadaama hal qof keliya uu rasaasti furay. Marka dadkan kulley Maraykankana waa joognaa, waa ognaa, markaa qareen qabsanaysid consultation waxa la yidhahdaa jiro, caddeemayaa soo bandhigaysaa, waxaad leedahay sidaas wax u dhaceen. Xorriyatul qowlku waa mid oo qofku wuxuu rabu sheegi karaa, qamriyaa cabtay waa la dhihi karaa, waa lasoo bandhigi karaa, wax dhiba ma jirto. Laakiin haddii arrimihii lasoo bandhigay oo hadda dalkan dad qamri cabaa jiro, qofkaas qamriga cabo banaankaas ka taagan nafsadiisa haddaa halis gelisid actionkaas uu sameeyey awgiis, haddee tallaabo waa in lagaa qaadaa. Marka taas ayaa kaliftay horta tallaabada sharciga. Hal mid kalena oo ku darsan lahaa in hadda hal dhinac ugu weyn horta tallaabo sharciga aan ka qaaday, ninkaasna waa nin Soomaali aad u dhibay, magaciisa mar halkaa inaan ka sheego, in ummaddii laga been sheego, la burbursado, waxbaa baaraa oo laftirkeeda qalad ay waxyaabaha noocaas oo kale meelaha fafriisto.
Soomaali Cowboy, qofna auto baraacina adeerka igu raal iga raal laho.
Taasaan rabisana usoo gabagabeeyey. Gariiqaan ugu mahadsan yahay.
Okay, su-aalaha horta hadday bilaabanayaan, su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay.
Waan Kaasi degayaa walaalow, waan kaasi degayaa, igana raalli ahow inaadeer.
Ku socda macani.
Hal talaan walaalow bis waa codsanaya. Ninkan horta shaqoo noo haya haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay, qofka bilowaadanka lagama ceeb doono. Anigu horta marka hore inaadeer haddaad tiri khalad baa iga dhacay, qof islaamaan ahay, horta cafis baan kaa dalbanaya. Ninka raggaan go'aan qirtaa fiican. Anugu sawiro badan baan kaa soo qaaday meelo badan. Horta khaladku waa dhacaa. Mar haddaad qiratay aad leedahay khalad baa iga dhacay, daliilkii aad keentay, waxaa walba waxaan lahaa inuu daliilkii aan rabnaa. Aad daliilkii keentana, duniya cafiya masaamax walaal qaali, waa habeen aakhira iyo habeen adduun. Laakiin annaga shaqaad noo haysaa, dhalinyar Soomaaliyaan nahay, waxba kaa qarin mayno walaalow. Suu buuqan iyo shakigan usoo afkoo AJ adresskaaga u dir, wadaadna ha la waco, nimankaa si toos ah soo hor fadhiista wixii ay tabanayaan. Markaa waa arkaynaa in lasoo diray iyo inay macnaha sax ku socdeen iyo inay khalad ku socdeen.
Waa sax, waa fiican.
Intaa un baan kaa codsanayaa, igana raallow, waan idin sii salaamayaa. AJ, respect baan ku hayaa, garyaqaan st iyo wasiirkaba aad iyo aad baan idin salaamaya walaal qaali.
Wargaraad waa ku salaamay, Allah ku karaameeyo. Nin ragaa taasi, nin ragaa u hadashay, waa ku wataa mar walba inaadan macaanay. Soo dhowow ista, soo dhowow walaalkii qaaliga.
May is intaad si anna waa degayaa, waxaa yara inkaga sii tegayaa. Aada umahadsantihiin. Maya, maadaama dee aniga su-aalahaygi dee ninka odagaa iiga jawaabay, inaan booska kaa buuxiyo ma rabo, dadkuna waa badan yihiin, waa dareemi karaa, anoo ixtiraamaya dee dadka.
No, waa joogi kartaa, caadadkaa joogtid inay ka mid tahay waaye.
Waa joogi kartaa kaasin.
Waa inii jooga haddaad tirahdeen jooga oo waa mahadsantihiin. Hay.
Waa kuu baahanaya, joog. Okay, Istina soo gala, Istina soo dhowo, walaalkii qaaliga ah. Horta niyow, aniga su'aal. Wacalaykum salaam bu. Horta dhalinyarada, qof walba oo rabo walaalkay oo dadka caankan ka hadlayaa oo rabo walaalkay inuu la hadlo, waa la hadli karti, waa imaan kartiin qolkayga. Aniga qof aan grudge soo hayo iyo qof naasi naga dhexaysa ma jirto. Qof walba walaalkay waa. Waxaa jiro fiidiyoyo meelaha socsocdo. Wixii waa naga dhadhacsiisay, waa ka hadashay, waa qaadanay. Su-aashaas horta waa iga tagtay. Waxaa waa marka su-aasha kale igu soo xigtaa waxay tahay, dad badan oo Maine joogo oo isla degan tihiin oo dhalinyaro ah baa isqabsateen. Markaa isqabsateen, ma markii hore intaad buugga soo saarin baa isqabsateen, dadkaan isdagaasheen, ama markuu buugga yimaada baa isdagaasheen? Su-aasha adoo iisoo gaabinayo, su-aal kale ku xigto, kadib dhalinyarada kalean ku wareejinaya. Ku soco.
Waaya AJ, aad u mahadsan tahay. Horta Ilaahayna waa kaaguna maqlaa, ummadda Soomaalida waana maqashaa, soomaa? Arrinka buugga, buug markaa qoraysid, dhalinyaradan hadda waa isu sheegayaa, buug markaa qoraysid oo buuggaas uu yahay waxa loo yaqaana memoir ama sheeko run ah, qof alaale iyo qofkii buuggaas ku jiro waa in horta uu fiiriyo wixii aa ka qortay, mogta? Intii marka su-aashiisa kusoo laabanaa, buugga intaan la qorin ka hor muu buuqa bilowday mise kadib? Buugga wuxuu bilowday buugga markuu soo baxay kadib. Intuusan soo bixin uu draftiga uu ahaa, dhalinyarada ee buuqeeso buuggii waxaa iri draftigan akhriya. Waxba waxba markaas lama daabiciya, publishing ma marin. Dhalinyaradii ayagaa ka caajisay oo aan xitaa hal page akhrin waaye. Muddaa sugay, bil, 2 bil, 3 bil. Hadda markaas dhahay, muxuu ahaa, message u diray, aan iri nimiyahow, waxaa iga approve gareeya, magaciina saxda meesha kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa sida u wada nooleen iyo wixii, mogtahay. Almuhim, buugga markuu soo baxay, buuqa xitaa weli ma bilaawan. Dhowr bil kadib ayuu buuqa bilaawday. Dhowrkaas bil kadib waxay noqotay, aniga magaaladii baa kasoo guuray, meel kalaa degay, nin mashquulsan, diyaaradiisa iska saaran, iska socdo, marba mar Seattle, mar Columbus, Ohio, gobolka gobol, habeen habeen saasa u safraya, mogtahay. Hal mar le waxaan ka warhelayaa dhalinyaro soo kacday oo dhehayso, muxuu ahaa, anaga anagoonan fasaxna ka qaadanin ayaa magaceena lagu soo qoray buugga. Buuqa meeshaas ka bilaawday. Marka waxaan rabaa dhalinyaradana oo caddeeyo buuqa iyo arrinta waxay tahay. Aniga xitaa waa garan waaye. Hadda dadka xasuusto, qof hadduu buug ku qoro wax adiga aad diidan tahay oo aad leedahay waa qalad, waxaa xuquuq u leedahay inaad qofkaas dacweysid. Dhalinyaradii maadaama wax dacwo ah ama talaaba ay qaadi waayeen, hadda taasaa caddaysay waxa inay ka yahay smearing iyo online iyo arrima noocaas oo kale. Mar kale ku celinayaa, buugga bini aadinaa leeyahay. Buugga waa 300 iyo wamaazaada page waaye, aad ay u tiro badan tahay. Editing fara badan uu maray, sanad iyo bar uu qaatay. Qofka hadduu isleeyahay niyo Soomaaliya markaa ka sheekay, hadda fiir, tusaale ahaan, waxyaabaha aadka uga sheekay waxaa ka mid ah xilliga nabadda sideetameeyadii, aaba basketball u ciyaarayay, dhulka saasuu ahaay, booliiska, haddana dagaaladii iyo wixii dhaca laga sheekeynaya. Kadib markaad halkan aa imid, waxaa ka sheekeeyey dhacdooyinkii yaryaraay ee inta meeshan aan joogay aan ku arkay, oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Soomaali haddii diidan tahay, taas waa ku qaldan tahay ay leeyihiin, bal ha soo qoraan wax yar aana ka weli paragraph aan dhameen. Intaas horta wax lagu haysto.
Okay, aan kaa dhex galo. Dhalinyaradan horta, dhalinyaro qaarkood saaxiib baan nahay aniga iyaga oo meeshaan isku baranay, qaar waa isla hadalnay. Maamaa Soomaaliya waxay tirahdaa, xere lagu xigtaa ilkada ku nabadgala. One good turn deserves another. Ma laga yaabaa, maadaama legend tahay, maadaama walaalaha dadkan Soomaali ay yihiin, maadaama dad walaalo ay tihiin, wax naga dhexeeyo oo aad u weyn siisan jirin, ma laga yaabaa dadka dhalinyarada ay isqabsatiin inaan ayagana aan maaragtay waxaan iyo maxkamadan iyo lawyerkan iyo waxaan intaan iska dhaafno, si maaragtay intellectual ah intaan isugu nimaano, mar aan wada fadhiisano anagoo isdhayn maxaa igu tiri, maxaa igu tiri, sidaa usoo koobno, oo adigana Ethoobiyankaaga daba ordid, dadkan iyo adigana aan kala hartiin? Ma laga yaaba anigana aan ka shaqeeya arrintaas?
AJ, hal mid aan kugu darsado. Dhalinyarada horta uma malaynayo dhalinyarada adiga buugga ku qoran iyo kuwa sheegaysa labay keliyiin. Kuwa waxaa jira buugga aan ku qornayn iska qayliyo magacooda.
Kuwa hadda buugga waa kugu soo socdaa, kuwa kale, kuwa buug ku qoran aan ku hadlayaa.
Kuwa buug ku qoran ku sheegayaa. Kuwa buug ku qoran email iyo message iyo Facebook message kulli waa diray, oo sida hadda adiga sheegaysa, war niman dhalinyaraa nahay.
Wixii dhacay way dhaceen. Facebook inta la isku ceebeyn karo, muuqaalo soo waxaa iri aa isku imaano, aa sheekaysano, wixii qada eh xitaa jeebkayga oo anaa qabo aa isku imaano. Ma dhicin oo waa liiga diiday, ama waa liiga diiday baan dhihinaya, waa wax jawaab ah la ima soo celin horta AJO. Marka haddii aniga hadda u sheegaa ummaddii daawanayso, qof cuqdad ah u qabo oo bini aadin maanta cuqdad ma fiicno, waa sun, waa wax xun, fikir qaldan habeenkii inaa qof adoo neceb aa ku seexatid horta wax fiican ma aha. Qalbiyadaada inay fiicnaato oo aa furfurnaato, waxyaabaha diinta ee nafartayaba ka mid tahaaba, qof iska furan oo iska bashaasho oo wanaagsan oo khayrka un wax ka fiiriyo inaad noqotid waa wax fiican. Wallaahi bilaahi tallaahi aa leeyahay dhalinyarada inaad dhaarto, taas ay u kalifayso inaan wax cuqdad ah ama dhibaato ah maanta qof Soomaaliya aan ka tabanaynin, xitaa kuwa baraha bulshada wasaqnimada iyo beenta iyo waxyaabaha isfaafiyey. Kolley idinka waxaa leeyahay isma naqaano, walaalayaalow, meeshaan aan ku joojino wixii hadda cidda dacwad aan ka gudbiyey. Hadda duruufaa keentay, waa arki doonaa mustaqbalada soo socda iyo meesha baashaasna la gasho, laakiin inta kale sooma ah ummadaas kale isma heno.
Okay.
Cafis iyo saam.
Okay, su-aasha dhalinyaro oo waxaa jirta aniga waalid ii ah oo awowayaal ii ah, tiyaal ii ah, aad TikTok isku qabsateen. Ereyga ugu weyn oo adiga aad tiri, ereygaasna waa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Waxaa tiri ereyga wuxuu ahaa, waxaa tiri ereyga waa quote: "Gobolka quruxda badan ee Godow dhammaan waxaa la wareegay Ethiopian." William Ruto oo madaxweynaha Kenya, waxaa tiri 2 wiil ka hora loo sheegay in ay xaduudaha Ethiopian ay la imaanayaan hubkooda iyo waxooda. Waxaan rabaa marka adigoo walaalkaya, su-aashaana compulsory ma ahan oo su-aal aan kugu qasbaya ma ahan. Su-aashan dad badan ka caraysiisay. Su-aashan waxaan rabaa inaa iisoo gaabisid. Xogtaas intee ka keentay? Kow, ma gobolka keligaday ku kooban tahay? Ma Soomaali dhan meel walba ka kooban tahay? Qof walba meesha inteenaan joogna, qof walba gobol ka soo jeedaa.
Sax.
Adiga gobolaa kasoo jeeda, aniga gobolaan kasoo jeeda, qof walba gobol kasoo jeedaa. Ma gobol Gedo keliya ku kooban tahay, gobolka quruxda badan oo dadkaan jeclaa degan yihiin Soomaalida ah, ama Soomaali meel walba waaye? Su-aashaas adaan ku siiyey, sidaa rabta aga hadal.
Ninka la yidhaahdo saaxiib AJ yar Cabdirasaaq ay ugu qoran tahay, yar suxufiyo waaye oo nin aqoon-yahana ah. Waa maaragta ninkaas hadduu ku jiro gestiga soo qabo, Cabdirasaaq.
Thank you. Ku soco ee ninka la yidhaahdo Somali Cowboy.
Waaya, wallahi su-aasha meel u raaca maba aqaanaba aniga, ileen boqolaal TikTok aa soo duuba. Mar waxaa jirto anigoo ammaanayo dhulka Soomaaliya guud ahaan kheyraadka ku jiro. Buuraha aan sheegaya waxaa ka mid ah labada webi dhexdooda oo Geda keliya maahane ka baxsan. Mar aan ammaanayo dhulka waqooyi iyo kheyraadka ku jiro. Marka ma aqaano qof hal qof hal waxaa laga yaabaa hal muuqaal inay soo arkeen. Gedo waa gobol qurux badan. Haddaa qarinaya, weligay cagta ma dhigin. Inuu gobol qurux badan yahay wax keliya ku ogaaday waa research aan sameeyey, sawiradaas aa arkay iyo ummadaas iyo kheyraadkaasi, waxaas un baan ku leeyahay waa gobol qurux badan. Soomaaliya oo dhan geeska gees aad bay u qurux badan tahay. Su-aasha hadday tahay sidee ku ogaatay William Ruto in loosii sheegay, Soomaaliya ayaa hadda runta isku sheegnay, Ilaahay ka baqa. Waxaa jiro published articles ama maqaalo publish garaysan, Google taga, wax akhriya. Ayadoo 100 mar lasoo daawacay Kenyaankii oo leh dhulkan ama maamul goboleedkaas aagaas uu Juba ku yaalo geedkii Jubbaland annagaa samaysan, ayagoo dhahaayo dhalinyarada waa la sheekeeyey oo si toosa caddeyntii yani u tusay. Marka sheeka waxaa ku jiray bahalkan hadda la baxay X ee la dhihi jiray Twitter ayaa waxaa ka soo arkay mid analyst ah oo Kenyaan ah oo maalin ka hor inta sheekada anigaba ayna soo gaarin Ethioobiyaankii inuu biyihii leexsaday.
AK tiri soo qabataa, soo qaban kadhib. Iga raali noqon, Soomaali Cowboy.
Ku soco.
Ah, waa Yani waa loo sii sheegay.
Ku soco. Rallo.
Marka aniga intaas baraarujina iga ahayd, yani Soomaalida inaan u sheego madaxdeena way istaa Itoobiyaanka, Itoobiyaanku way istaa madaxdeena, waana evidencesku way yaalaan. Waa aragtay hadda ninkii sarkaalka ah hadlaya oo lahaa madaxweynaha dhan ee Soomaaliya Muqdisho ma soo dhaafo, wax tabara uu leeyahay male. Wuxuu kaloo si toosa u dhahay, direct quote, wuxuu yidhi maamulada Soomaaliya ka jiro ee maamul goboleedada annaga ayay saaxiibana leeyihiin. Itoobiyaankii ku dhahayo ayaa kusoo horfadhiyaba oo maamuladaas aniga naga hadal qaataan ama naga amar qaataan, isagaa kusoo horfadhiya.
Waxyaabahaas un baan aniga soo bandhigay. Marka I don't know waxaa jawaabta saxda ah ama ay raadinayaan dhalinyarada, ma fahmin, laakiin waxyaabahan oo dhan waa waxyaaba meel aan kasoo akhriyay, aan soo maaragtay iska analyze gareynayo waaye.
Okay, adiga.
Adoo mahadsan, inaadeer, adoo mahadsan, hal su'aal bisaan qabaa inaan weydiiyo.
Oo Ku siinaya, waa tana dhamaysan lahaa ma isugtida xir oola.
Okay, dhamayso, laakiin waxa igu xiji waxoogaa yar meelaan geli lahaa markaa dhamaysataada.
Okay, sista kumeel maminaadar. Adiga waxyaalo badan waxaa jirto oo aan arkay oo threat lagugu sameeyey, lagu hanjabay, waxaas lagu sameeyey. Qofka bini'aadanka ana markay waxaas ku dhacaan oo kaleeto, depression ku dhaco, waxyaalo badan ku dhaco. Adiga hadda see dareemaysaa?
AJ, walaa su'aal aad u fiican waaye. Aniga alxamdulilah depression iyo headache iyo waxyaabahaas ima qaban. Isbuuc dagaalkan ugu socday, Soomaalida qaar marada inay tuurtaan laga yaabi, maxaa yeelay gaalaysiinta waa shayga ugu xun ee qof biniaadamka ku dhaco, gaar ahaan qofka muslimka ah, mogtahay. Aniga adaadiga kuu sheegay, qof iska qalbi furan oo yacni aan ummadda ku xadgudbin. Markii lagu soo xadgudbina aan iri bal Ilaaha talada saarnaa, inta isku difaaci karo afkaygana waan isku difaacaya, intaas keliya ayaan dhahay. Laakiin waa su'aal fiican. Aniga waxaas qofka waxaa umalaynaya qofka depression uu ku dhaco ama waasho waa qof kole iimaankiisa uu daciif yahay. Aniga maadaama aanan wadaad ahayn, diinta iyo waxaas aanan ka sheekeenin, saas ay tahay iimaankayga qalqal ma gelin. Marka middaas ayaan ku badbaaday. Habeenkii si fiican u seexanayay, subax si fiican usoo toosayay, Ilaahaa tala saartay. Waxaan aaminsanahay 100% waxaan hadda la wadwado gaalaysiinta iyo qamriga iyo kolley in uun runta Ilaahay uu ogyahay in kusoo kala fareen doonto dadka maaragtay barnaamijkaas yani bilaabay ama soo bandhigay.
Okay, garyaqaan, ku soco. Isi abo kusina iga raalo, yarkaa cudur daartay. Ku soco, garyaqaan.
Yo, aniga su'aasha aan qaba waxaa waye, ninka odagaa waa la socday mawduucyadiisa. Mawduuca ugu weyn oo ummadda ku baratana waxa weeye in uu ka hadlay dhibaatada ay ku hayso Etoobiya dalkeena. Ninkan asagoo ah nin dhalinyara oo iska shaqaysta, oo dabcan aqoon-yahan ah, dowladna aan u shaqayn, sida aan dareemayo dowladda Soomaaliya aan u shaqayn, dalkiina aan joogin, siyaasi koley dowladda dalka ka shaqeeyana aan ahayn, maxaa ku dhaliyey inuu arrintaas baaritaan ku suubiyo? Waqti intee la eguusan hawshan ku jiray? Intii aad ku jirsate maxaad caddaymaa ama aad ummadda u cadday kartaa ama halis ku ah dalka oo aad la kulantay? Intaa unbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Wallahi garyaqaan, su'aal aad u fiican oo ii weydiiyey. Arrinkan Itoobiyaanka horta niihow, aniga markaa gelayay meela u socday iyo waxaa damacsanaa aniga xitaa ma ogeyn. Waxaa kusoo toosnay, dadka xasuusto, January 1, 2024 sanadkan MOU ayaa la saxiixday oo badda Soomaaliya lagu bixinayo, soo mahe? Gariiqaani waa kan adduunku wuu soo maray, waxaa laga yaabaa dalal fara badan, shan lix inuu soo maray. Anigana sidoo kale, Soomaalida intooda badan waa dalmar. Dalalkan aan soo galnay, waxyaabaha aan ka kaftamin waa dhulka. Dhulkaas hadda fiiri, Maraykankan aan joogno, Alaska, hal diyaarad oo Ruush markuu soo agmaro, Kanadiyaankii Maraykanka isla qeyliyo, hal maraa diyaaradda la wada kiciyaa oo ogtahay Abba AJ, oo waxaa idaacadihii way soo wada qaataan, diyaaradda soo dhawaatay, aagii soo gashay, hala bursado way aa ka dhacayso. Maxay maraakiibtaas badaha u geysteen? Interestigooda iyo dhulkooda iyo geographically ayay difaacanayaan. Soomaaliya maanta markaa fiirisid, dalkan Maraykanka xitaa aan joogno waxaa u diiwaan gashan dal istaraatiiji ah, kheyraad ka buuxo, aad u fiican, cimilo fiican, xitaa gantaa bahaladan hawada la geliyo, satellite-yada. Elon Musk maalina soo hadlaya wuxuu dhahayay, "Only if Somalia was peaceful," u yiri. Soomaaliya keliya hadday nabad ahaan lahayd, meesha ugu dhow waaye oo hawadaas markii la gelayo bahalkii. Marka Soomaalidii, gariiqaano, anoo su-aashaada usoo laabanayo adoo raalli ah, waxaa islahaa inta aa wax ka fahansan tahay arrimahan, maadaama jaamacadda masterka ka galay Boston ee ahayd foreign policy, oo foreign policyga waxyaabo waxaa jiro aad loo aqriyo oo ku saabsan dal walbo iyo kheyraadada xitaa way ka hadlaan, iyo strategically iyo dagaalada iyo sida dal uu ku badbaado iyo interesta iyo sida shicib loo kiciyo, waxyaabahaas oo dhan aa horta meesha ku barta. Marka hal maraa waxaa isiri bal muuqaal ku tuur meeshaan. Mana iga ahayn wallahi inaan yani in aa isdhaho waa soo kacday dis meeshaan kasii wad bahasha, yani igama ahayn, laakiin falcelintii dadka markaa arkay iyo inay jirto baahi aad u badan oo arrimahan analyska ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo qadiyadeeda iyo kheyraadka ku jiro, iyo tan ugu muhiimsan ay ahayd dagaalkii 77-dii oo dhallinyarada aniga aan ku jiro inteena badan aan ogeyn wixii dhacay, maba ka warheyninba Ruush iyo Kuuba. Ilan odayaashii waxaa laga yaabaa inaysan meel publica nooga sheekeyn, mogta. Marka dhallinyaradii waxaa maadaama ay taasaa balgariiqaan. Marka hal maraa flip sameeyey wixii aan ka sheekeyn jiray iyo barnaamijyadii visa iyo wixii xagga iskaga riixay. Xitaa dhalinyaro badan ay ugu kacday oo tiri, "Niyow, ku laabo visa iyo lotriga nooga sheekeynaysa, ku laabaa," layiri. Marka waxaa dhahay, xilli waxay joogtaa baasha kulley anna magaca ku samayn karo, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideyn karo.
Midda baaritaanka maxaa xogoo ka heshay oo ummadda dhibaatooyin halis ku ah ama wax mataqaan ummadda khatar ku ah? Maxaa la kulantay intaa wax baaraysay, ilaa analysis sameeyo, baaritaana samaysay? Wixii aa baartay maxaa halis ummadda ku ah oo aad nala wadaagi kartaa?
Kula gariiqaan oo Soomaaliya ama ummaddeena Soomaaliyeed halis aad u weyn oo kusoo socota, anoo aysan kaftan iyo iska dhexayga ahayn. Markaa fiirisid, ani hadda fiiri markii ani horta qof baara ah mihi, ma rabo Soomaalida inaan ka dhaadhiciyo inaan ahay qof researcher ah mihi. Waxaa sameeyaa keliya dukumentiyada qornaay, wixii lasoo bandhigay lay hoos u galaa, page page u akhriyaa. Aniga waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed Etoobiya taariikh been ah inay ka dhaadhiciyaan dadkooda ee u qoran tahay, taasoo ah in dagaalkii 77-dii ay ku guuleysteen, annaga aan daciif ahayn, oo xitaa this is public, ayagaa yiri, dhalinyaro xitaa maraa la sheegaya, waxay dhaheen dadkan waa xoolo dhaqato laba maryooley ah, caqli aan lahayn. Saas ayaa ninka Xayle Salaase ah uu ka dhaadhicin jiray ummadiis. Ilaa hadda sidaasay ku barbaareen oo waxay aaminsan yihiin dad caqli weyn oo maaragtay dal lagu difaaco horta aan lahayn. Yasmaday ka mid tahay. Waxyaabaha kale halista hadda ugu weyn waxaa ka mid ah adduunka wuxuu galay weji kale. Sidaa ka dareemaysaan, dagaaladu way soo farabateen. Dal dal ku duulo, ku xadgudbo qadiyadiisa, xuduudihiisa galo, normal ay noqotay. Ukraine ay ka dhacday, sida aragteen, waxay ka dhacday Lubnaan, waxay ka dhacday Qasay ka socotaa. Waxaasoo dhan waxay normalize garaynaysaa in ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadeena iyo dhulkeena kuley halis ay gasho. Etoobiya iyo Soomaaliya ma heshiinin, gariiqaan, oo anoo dib ugu laabanayo khatarta soo socoto. Wax heshiis la dhaho oo formal ah, sida tii Jarmalka iyo dhex martay Midowga Soviet iyo Maraykanka dhex martay Second World War markuu dhammaaday, dukumenti la qoray laga saxiixdaa jiro dadkii Jarmalka waagaas joogay oo ahay inaysan ishubeyn karin oo nabad ay ku noolanahay. Jabaanka sidoo kale tiyaa laga saxiixday. Marka wax formal ah oo qoran oo Etoobiya anaga ala saxiixanay oo nabad la dhaho ma jirto. Sidaas aaweed dagaal ayaa bannaan markaas fiirisid oo it's an open war. Waa sababaha ciidankooda dalka, waa sababaha hadda Google markaa fiirisid xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay u jarjaran tahay oo aysan u xirneen, maxaa yeelay disputed way ku leeyihin, mogta. Marka halistaas Soomaalidu way jirtaa, ma ogin anaga inteena badan. Weliba dal weli awood sheegto, military culus, bad aan lahayn, markuu yani ku agdegan yahay, uu weliba si toos ah publica uu u yiri baddaas waa qaadanaya ama xeelad ama xoog, taas halis ka weyn aniga hadda ummadda Soomaaliyeed aan u sheegay maba aqaano.
Okay, ista ku soco, boys, ku soco. Waa mahadsan tahay, Somali Cowboy. Su'aalo badan oo ku qabnaa oo Ethiopian ku saabsan.
Yeah, horta Somali Cowboy, asalaamu calaykum, barasho wanaagsanna. Ani social media, Somali social media waxaa ka ahay qaybta say walaahiga. So Somaliga might not be as best as nimanka meeshaan saaran, laakiin ani my main issue is qaybta siyaasadda, right, nationalism. Meesha 2006 iyo waxaas, right? That was a time that Ethiopia Somalia dhex gashay, and this was known as the Ethiopian occupation of Somalia, right? At this time na Ethiopia waxay surbisay waxaan with the backing, the full backing of the United States of America. Buugkaaga waxaa ku qortay waqtigan that askariyaasha qaar asxaabaa la noqotay to the point that cabshirada ay kuusaa direen inaa wax duuduubtid, sax?
No, that's not true. That's absolutely fabricated story. That's not true.
This is from YouTube kaaga aan ka daawaday.
Well,
This is the actual clip.
No, wait,
Hataa si khalad u fahmay, su-aashaan ku xiraya, but si khaladka u fahmay waa sixi kartaa, but the way I seen it was waxaa dhegaysaday codkaaga iyo videoga, your faces in it, That dadka waxay ku dhaheen waxyaalo noo duubduub, adina wax waa duubaysay. I don't know if it was just inaad duubtid ay ku weydiiyeen.
No, they edited it. I hate to interrupt you. Like, they edited that video. Video waxaa jiro 1993gii anagoo yar yar xitaa af Ingiriis, we couldn't say a word of English. Markay Maraykanka imaadeen, waxaa dhahayay, so they're everywhere. They're on the Humvees, waa iska daba ordaynaan, dhinacay noo soo tuurayaan. Videogaas ee waxay soo qaateen waxay ku rakibeen midkii aan dhahayay a guerrilla journalist in 2006. Marka wax shaqo ay ku leedahay Ethiopian waagaas iyo aniga waxaa naga dhexaysay aragti xabaday nagu soo furaayeen. So they totally edited that video. It's two different things. Waxay ka soo qaadanayaan midkii 1993 aan ka sheekeynayay, the US Marines landing, the Humvees, all the activities ay sameynayeen, iyo sidoo kale 2006 wixii ka dambeeyey. But like in 2006 wixii ka dambeeyey, maya, Soomaaliya waxaa ka jiray muqaawamo, guerrilla war iyo qoladan kale Ethiopianka. Meesha Ethiopianka qof Soomaaliya ka ag dhawaan karo maba jirin waagaas haddaanan qaldanayn. So they edited that video. It's totally fabricated.
Okay, so at this time, Adi, you had nothing to do with cooperating with U.S. troops at that time, dhalinyaronimadaada.
The U.S. troops were not even in Somalia in 2006. They were not. They were nowhere to be found. Those were Ethiopians. I don't know what they're talking about.
Sax, okay, so that was the one thing ay dadka ka hadlaayeen. So that's why.
Wax dalka ka dhacay. This is cajiib wallahi billahi. It was Ethiopians totally sponsored by the US, laakiin ciidamo Maraykan ah 2006 Soomaaliya in lagu dhex arko maba ilaa habaan. Ethiopiana meel walba hortaagay iyo bahalada.
Okay, so from 1993, markaa dhehaysa arkaysa askariyaasha and the U.S. Marines, and then 2006, when you knew that the U.S. was fully backing the Ethiopian troops, right? Did your view of U.S. troops markaas ma isbedeshay? Your view on U.S. and its relations to dadka adi ka saajeetid iyo adi as a shakhsi ahaan sidaa u jeceshahay, did that opinion change at any time?
2006kii waxa xitaa qof 2006kii laba arrin ayaa jirtay still. Dhalinyarada waagaas joogtana way ogeed. Waagaas dalka horta waxaa mabda'a Al-Shabaab wixii movie theater ahay way burburiyeen, burburina ku tuureen. Ethiopiaankana dhinacuu dalka ka joogay oo aan dhehe gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waagaas Maraykan waa lagu kacsanaay, anigana dadka ku kacsanaya kamid ahay. Mudaaharaada xitaa dhici jiray oo sponsorka Ethiopianka ku haystaan naga daaya ah. Laakiin Maraykanka hal qaab uu ku joogay, dadka xasuusto dhalinyarada Muqdisho waagaas, reer Muqdisho ay la socdaan, waxaana dul heehaabayay diyaarad ay dhihi jireen, diyaarad caddeed ee la dhihi jiray AC 130, AC 130, habeen iyo maalin magaalada dul heehaabaysay oo jaajuus ahayd waagaas. Every day waxay kasoo duuli jirtaa umalaynaa marka badda gudaheeda ku jiray, something like that. Laakiin like 2006kii iyo 7kii iyo 8kii Ethiopianka markii magaalada luuqyada lagu burbursanayay Bakaaraha, and I don't think hal maalin oo nasashaa inay galeen. Mar waxaa jirta guryaha noogu soo galeen, la isxirxiray. So anyways, conclusionka wuxuu yahay ciidamo Maraykan ah weligay kuma arkin anay magaalada Muqdisho 2006kii, 7kii, 8kii. Hadday joogeenna waxaa laga yaabaa inay ku gambanaayeen meelaha Ethiopianka iyo saldhigyada waxaas ahaa, laga yaabaa inay joogeen, laakiin aniga indhahayga ma saarin.
Sax, okay.
Su'aal kale ma ku dhiman?
Ah, waa sii xirayaaba. Okay, so su-aasheeda kaletana waxaa waaye, markay noqoto dadka, the people that sponsored you oo America ka keeneen, hadda afkaaga waxaa ka dhahday waktigaas, right, oo early 2000, mid 2000ska shaki badanaa jiray, right? Gees maxaa gaalada iyo Amerikaanka are sponsoring the Ethiopians, whatever. During this moment of shaki jiro oo meesha la kala shakiyey, how did you come in contact with dadka that sponsored you, and how did they get you to trust them and you built that relationship with them?
Have you ever heard of something called NPR? It's a public radio.
Saha, yes.
There you go. That's how I connected to them. I used to report to NPR from Nairobi, actually. NPR ta war usoo diri jiray, waxaa ahaa correspondent oo xitaa waxay siin jireen each episode wuxuu ahaa something like $500. And dadka Maraykankana waa taqaanaa, weliba gaar ahaan.
What were you reporting at this time?
To NPR. You know what NPR is, right?
Ah, but what were you reporting? Adi, what were you reporting on?
When or what?
What were you reporting on?
Well, I generally it was a podcast on NPR. It was a personal story on the No, actually it was in city.
Okay, just personal life kaaga. Sax.
I dadka iyagoo ay maqlaayo waxaa Google gareysaan Abdi and the Golden Ticket. So you will know.
Wuxuu ahaa episodeyadaas waxaas ku saabsanaayeen viisaha State Departmentiga. Aniga waxaa ku sigtay in viisaha Maraykanka ay ii diidaan lottery markaa ku guuleysay, ku sigtay.
Maxaa dhacay?
Ya?
Maxaa dhacay? Maxaa u sigatay?
Waxa Maraykanka State Departmentiga qof yar oo da' yar oo hooy aabba Maraykan ku joogin way aamini waayeen. They thought, "Who is this guy?" Marka rejectionka badan markaa fiirsid dadka visa la siiyo, gaar ahaan lotteryga, there's a high rate of rejection. And marka maqaaladan iyo waxaan NPR tan aan soo hadlayay wixii waxay ku noqotay give them a little bit of confidence that oo ugu dambeyntii ay go'aansadeen ee maxaa la ninkan wixiisa u fasaxno. It's all documented, Google ay ka heli kartaa, everywhere ay ku jirtaa. Marka yeah, that was it.
Okay, su-aal kaleeto intaasaa kugu keenaya, qof dad kalaan siinayaa buu.
Last question, guys. That last question, guys. And this one is a mid oo sixirayaba. Okay, but my last question is, Fidi, ani, I grew up in America just like you. When it comes to world political views, as someone oo 20s kiisa ah, your political views are going to change, right? Siyaasadda mar kastaba qof wuu isbedeli karaa, right? In America, you'll see someone that majority of their life they might be a Republican, and some point they might change to a Democrat, right? So I seen your videos where dadka lottery has waxay jirtay. There's a video, clip one, or they said, gabdhaha Soomaalida xaquuq ma ku lihidiin dhulka iyo waxaas. Realistically, there is human right issues in wadanka. Laakiin my question is, as a person who was saying dhulka ka saa taga, meeshaas nabad ma ku haysatiina, and anina ma aaminsani dhul hooyo afkaaga ka dhahday, what was the turning point oo wadani noqotay? Because again, people change their political views, which is natural. Can you just tell us, as just the say wallahi, right? What made you change from come to America into imada to invest in your country and build your country? What was the turning point for you?
Walaa runtiis muuqaalkaas uu walaalkan sheegaya East oo ah xanaaqsanaya aan dhahay war meesha xuquuq ma taalo. Qaraxa dhacay, qarax dhalinyarada lagu laayay. Dadku waa in saas loo sheego. Qarax waxaa dhacay gabdho iyo wiilal. You hear that, East? There was like a massive bomb oo dhalinyaradii dilay. Marka anoo iska xamaasadaysan oo xanaaqsan ah, walaahi habeen markaas waxaa ka soo laabtay jaamacada meelaha koorsa kala ayaa ka soo laabtay. I saw the dead bodies all over the place. Marka waxaan dhahay saan tala maaha. Muuqaalka ayaa duubay. War waxaa iri meesha waxba ma yaalaan, war meesha kuma amaan helaysaan, war soo carara, visina soo doon. This is 2023. Anyways, waagaas Ethiopia iyo baddi iyo wixii wax ma jirin, laakiin that doesn't mean I'm not a nationalist. Me lagama wada macnaha ani weli waxa ahay qof Soomaaliya qadiyaddii ku dhegan ah. Markii Ethiopiaanku uuna soo faragashtay aan toos banaanku imaaday si aan oola dagaalamo calanka banaanku soo. Laakiin xilligii way jirtaa oo dhalinyarada aan viisaha ku baraarujinayay oo aan lahaa war meeshaas dowlad wax idiin tartana ma joogto, ee kuwaana habeen imaalina idin dilayaan, just get out. That's all basically what I was saying. Ma aqaan sababta Soomaalida waxaasay uga caraysiinayso. I don't understand.
Okay, is waa ka dhammaaday. Walaalahay kale waan siinayaa tali cash.
Thank you very much, by the way, Abdi. Thank you.
Thanks for the questions.
Oo kusoo noqon karta ista daartid tali kaashi, walaalkii qaaliga, wiil Soomaali, soo dhawow.
Waa dhowahay AJ. Horta aad aan salaama AJ, Somali Cowboy, wasiir, garyaqaan, Isti, Shibane, Sanjo iyo dhammaan inta daawanayso, 7000 oo live-ka daawanayso. Aniga waxaan qabaa laba su'aal. Aad baan idinka mahad celinaya inay igu casuubtaan live-kiina. Ma ku socon karaa?
Ku soco walaal, ku soco.
Somali Cowboy, waa ku salaamay. Waxaa kula hadlaya horta waa nin askari ah, nin dhalinyaro oo social media caanka ah oo askari Soomaaliyeed ah. Laba su'aal aan rabaa. Mid oo ah su-aasheeda koowaad waxa waaye mid aan kaaga mahad celinayo sida aad yani noogu soo gudbisid barnaamijyada iyo wararkaaga maalmihii u dambeeyey social media haystay. Barnaamijkaas horta waan kaaga mahad celinayaa oo waana kugu boorinaya, horena ugu socona kuleeyahay. Su-aasha labaad aan rabaa inaan ku weydiiyo waa su-aal ah oo dadka hadda badan oo inta live-ka daawanayo ee maskaxdooda ka wada guuxayso. In badanna waxaan ku xirnaa muuqaaladaada, in badanna waxaan ku xirnaa dadka adig ku dhaliilaya, in badan dadka commentiyada qoraya. Su-aala badan oo waxaan ku hal su-aal oo maskaxdooda ka wada guuxayso, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Su-aasha hadday tahay su-aal fit hadday tahay.
Maya, aniga
Xataa timaday waa ku dhameynaa, waa ku dhameynaa, waa ku dhameynaa. Wadaadaa yimaaday, wadaadaan soo qabanay.
Wixii dhan waa dhammaadeen oo faithka ahaa. Waxa hadda aan ka hadlaya waa moral. Ku soco buu.
Taas waa joogay, wadaadku waa joogay.
Maasha Allah, ku soco.
Midda su-aasha aan raba in ka hadlane waxa waaye, horta dad badan waxaa jira oo Soomaali ah oo badanaa intay diinta ka baxeen haddana mar labaad yirahdeen waan kusoo noqonay, diintana ka baxay mar labaad yirin waan kusoo noqonay oo qaladaan ka dhaceen. Aniga horta wiilkan walaalkaya meel uu diin kaga baxay horta oo diintan kaga baxay uu leeyahay maan arag. Balse waxaan rabaa su-aasha ah, qofka islaamka ah markii islaamnimadiisa lagu soo xadgudbo, si kasta oo maaragtay islaamnimadiisa uu ku difaacan kara waa inuu ku difaacdaa. Su-aashayda muhiimadda ahna waxaa waaye, Somali Cowboy, hal mid ma samayn kartaa oo codsi ah, inaan inta masaajidkeena inta tagtid oo islaamka aad tirahdid qof muslim ahay masaajidka oo ummadda inta ugu badan oo waxay ahayd meesha ay joogtana ay kamid ay ku qancayaan waa masjidka Allah.
Su-aasha taasoo soomaa taliya.
Ha.
Haddii masaajidka waa tagaay, ma aqaano event gooni ah.
Weli laguma weli lagama hayo masaajidka adoo muuqaal kusoo duubay ama adoo yani muhiimadda waxaa waaye mataqaanaa yani culummada hadda waxaa la yidhi guryaha la geeyo mogta culummada markii culummada meel la isugu tago, culummada waxa la isugu tagaa masaajida la isugu tagaa, soo maha?
Sax.
Diinta waxyaabaha markii diinta waxyaabaha diinta masaajida inta badan lala aadaa.
Su'aal maanu ah, codsi bay ahayd, soo ma ahan? Hadalka kala saar, talikaashi.
Waa su-aal.
Codsi waa. Su-aal ma noqon kartaa, codsi waay.
Hay, waa codsi ahay taa.
Haye, codsi aan u dhigaynaa taas. Walaalkay kabay, ku soco.
AJ, walaalkay taliya, wallahi waa uu saxsan yahay 100%. Walaalkay, Soomaalida meel fiican ay aniga ila muuqataa walaalkay taliya inuu wax ka arkaayo. Uu leeyahay see loo qancin karaa Soomaalida sida ugu wanaagsan. Waa soo ashahaadatay Soomaali Cowboy, adoo gaalnimo sheeganaysa laguma arkin, adoo diinaha ka baxay dhays laguma arkin, weli waa lagugu dhigan yahay. How far, how deep can you go? Waaye sida hadalka walaalkay taliya aan ka fahmay. Aniga qof masaajidka aado waa ahay. Waxaa ugu badan masaajidka Boston oo hadda kan aniga ugu dhow ah, masaajid aad u weyn run ahaantii, ummadyooga dhan ee isku imaata ku jirto, waa bad. Qasab ma aha qofka, anigu uma malaynayo dadka taleefanka iska duubo markay masaajidka ku jiraan hadda waxaa salaad ma aha, waa geedkii. Taas waa mid. Midda kale, haddii culimmada ay daawanayso caawa, dad fara badanaa joogo, 7000 iyo maazaada Soomaalida, haddii culimmada ay daawanayso, waxaan leeyahay berri hadduu Ilaahay yidhaahdo, berri waay dad muuqaalkan caawa live. Waxaa imaanayaa masaajidka Burlington oo ku yaalo gobolka loo yaqaano Vermont ayaan u socdaa. Qofka meeshaas joogo waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababta u samaynayo maxay tahay? Vermont ani waxay ii jirtaa 3 hours. Meelaa danka leeyahay oo xuduudka Canada u dhow ayaan kusii socdaa. Marka meeshaas waxay noqon doontaa meesha kulley aan is leeyahay waa kugu dhowdahay oo 45 minutes ay doonto. Inta Soomaali meesha joogto waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin aniga qof masaajidka aado waan ahay oo marka walaalkay siduu leeyahayna ma xuma in maaragtay la yidhaahdo waa joogaa wakaas wixii dhallinyaraa meesha. Hadda halkan waxaa ku jiraba dad laga yaabo last week inaan isku aragnay masaajidka Jimcihii, laga yaabo aan meesha ku jiro iyo kasii horeeyay inaan maaragtay geedkii marka qofkii.